Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, madaxda jaamacadaha, madaxda akademiyada, brofesorada kala duwan ee caawa ka soo qayb galay ee daahfurka masraxa Shariif Saalax, dhammaan madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha badan, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku yimid ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan qof walba oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo uga mahad celiyo aqbalaadda ay aqbaleen caawa inay nala furaan, nala dahfuraan, nala xarig jaraan masraxa weyn ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee loogu magac daray brofesor, guddoomiye, wasiir, qoraa Mudane Shariif Saalax Maxamed Cali. Dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin inaad caaway goobjoog ka ahaataan furitaanka masraxan weyn ee jaamacadda ku soo kordhay. Caawi waa hamiin aad iyo aad qiimo ugu leh Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ee hididiilo leh ay u muuqato ee horumar uu samaynayo qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantiin marka aad aad u mahadsantihiin aad nagala soo qayb gasheen furitaanka masraxan. Masraxan haddaan wax yar ku laabto taariikhdiisa oo kooban, waxaa lasoo bilaabay December 2023, muddo 2 sano ah ayuu socday dhismihiisa. Waxaa caaway nala jooga oo xaruntan nagula sugan guddoomiyihii hore Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Gacal, oo dadkii udub dhigay masraxan kow ka ah. Waxaan jeclaa aad iyo aada u mahadsantihiin. Muddadaas waxaa aada looga shaqeeyey in la dhiso masrax ka duwan masraxyada maxawlalka kale ee ka jira waddanka, masrax tilmaamaya aqoon iyo hal abuur iyo teknolojiyo iyo isku wata dowladnimo intaba isku wata in la dhiso ayaa aada looga shaqeeyey. Caawana waxaad u jeedaan inuu tilmaamahaas oo dhan uu leeyahay. Waxaa xusmad mudan runtii oo ama xusid mudan ee dadka ka shaqeeyey masraxan sidaan u qurxan inuu kow ka yahay injineer aada caan uga ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Injineer Axmed Barre, oo caaway asagana aan rabno meeshaan uga mahad celino. Injineer Axmed waxaa laga yaabaa inaad YouTube-kii ku aragteen isagoo qeybta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kusoo dhoweynaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo iyadoo xarigga laga jaraayo, isagoo dhallinyaro ah uuna qeyb ka ahaa runtii dadkii dhisay ee xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan injineerku markii dib loo furay jaamacadda inuu yimid si uu maaragtay uga sii amba qaado dhismayaasha jaamacadda, oo dhismayaasha jaamacadda hadda xaruntan aad ku aragtaan oo dhan, marka laga reebo saddex dhisme oo qadiimi ah oo ayagana uu gacantiisa ku dayactiray, asaga uu maaragtay uu dhisay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay injineerka iyo juhdigiisaba. Sidoo kale quruxda iyo maaragtay naashnaashka iyo iftiinka iyo maaragtay decorationka aa aragtaan shirkadda Capital, ayadana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan. Waxaa kaloo xusid mudan runtii jaamacadda waa ogtihiin, jaamacad lacag la qaada maahan, waxaa ardada laga qaadaa lacag yar oo khidmad ah. In isku tashigaas ardada wixii laga aruuriyey ay tahay waxa hoolkan quruxda badan ee qiimaha leh ee lagu dhisay, oo aysan ahayn waxay hay-ad bixisay ama xafiis kale dowladeed ka imaaday. Marka midaasna aad iyo aaday tiimka gacanta ku haya maaliyadda jaamacadda ayaguna ugu mahadsan yihiin. Masraxan wuxuu noqon doonaa xarun hal abuur oo maxaa la yidhaahdaa lagu kobciyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Daraasaad ay sameeyeen World Bankiga iyo UNDP intaba waxay caddaynayaan dhallinyarada hesha hal abuurka ama xirfadaha maaragtay la xiriira hal abuurka inay ka fursad badan yihiin saddex jeer.
Dadka kaleete ee sida caadiga ah u qalinjabiya ee wax ka barta. Sidaas darteed, maadaama ummadda Soomaaliyeed 70% ay yihiin dad dhallinyaro ah, ardaydana ugu horreyso, hoolkan shaqada koowaad uu qaban doono waxay tahay inuu dhiso maskaxda ardayda Soomaaliyeed, hal abuurkooda iyo fakarkooda inuu kor u dhiso oo kor u qaado. Hoolkan waxaa kaluu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, goob cilmi baaris oo lagu barto wada hadalka iyo doodaha furan. Waddamada ka soo kora qalalaasaha ama maaragtay burburka, waxa ugu weyn oo isku soo celiya kalsoonidooda waxay tahay in la wada hadlo. Waxaa tusaalaha ugu noogu dhow uu yahay waddanka Ruwanda, oo aad ogtihiin waxa uu soo maray, weliba inagoo isku waqti isku dhow inuu waxna wada gaareen, iyo hadda meeshuu maan taagan yahay. 60% waxaa la yidhaahdaa waddankaas xalalka ay heleen waxay ka heleen in dadku geed hoostiis wada fadhiisteen, la wada hadlay si furan, si maaragtay calool furanna wax laysku wadaarsaday. Sidaas darteed masraxan wuxuu noqon doonaa in meel lagu wada hadlo, aqoonta laysku weedaarsado, lagu kobciyo maaragtay maskaxda furan ee ogol in maaragtay la wada hadlo, si loo helo xasilooni iyo kalsooni dadka dhexdooda. Sidoo kale hoolkan wuxuu noqon doonaa xarun lagu kobciyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Cawada ayaa daliil u ah runtii dadka kala duwan ee masraxan fadhiya, heesihii maaragtay meeshaan laga qaaday oo Alif la Kordhabay ugu horreysay oo uu joogay curyaheedii. Marka meel fanka Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban ee Soomaalida lagu kobciyo inuu noqdo, si dadku ay u helaan kalsooni ay ka heli karaan luuqadooda iyo maaragtay dhaqankooda iyo hiddahoodaba. UNESCO oo ah hay-adda ugu weyn ee ilaalisa dhaqanka hiddaha waxay tilmaantay dadka marka lagu xiro dhaqankooda inay ka conflict yar yihiin ama ka kalsooni badan yihiin marka ay ka tagaan dhaqamadooda. Waana sababta ay u jirto oo ay u ilaalisa dhaqamada iyo hiddaha. Marka meel hiddaha iyo dhaqanka lagu koriyo ayuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Goobtan ama maaragtay masraxan sidoo kale wuxuu noqon doonaa meel difaacda xuquuqda maaragtay dadka maaragtay iyo dalka iyo deegaanka intaba difaacdo. Saa og tihiin, waxaa jira cimilada sidii u guureysaa oo waxaa jira isbeddelka cimilada aad uu u saameynaya deegaanka iyo duunyadana, ayagana waxay la kowsadaan ama abaaro ama waxyaalo badan oo dhibaato ku hayo. Marka waxaa la rabaa in dadka iyo duunyada iyo deegaankuba ay saaxiib noqdaan, xuquuqnadoodana ay wada helaan mid walba, lana ogaado oo la dhiso inaysan ay yihiin saddex shay oo aan kala maarmin: caafimaad ahaan kala maarmin, cunto ahaanna aan kala maarmin, wada noolaanshana aan kala maarmin. Marka meel doodahaas lagu galo oo lagu kobciyo ayuu noqon doonaa masraxan haddii Ilaah yidhahdo. Masraxan waxaa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo sida loogu talagalay haddii loo isticmaalo inuu qayb ka noqdo isbeddelka qaran ee ay dejisay xukuumadda Dan Qaran ee dhowaan la sameeyey ee loogu magacdaray maaragtay istaraatiijiyada isbeddelka qaran ee Soomaaliya, midkaas oo waxyaalo badan oo ay tiir u tahay waxbarashada in la kobciyo ama tayadeeda kor loo qaado, ilaha dhaqaalo oo maaragtay la kobciyo ay tiirarkeeda ka mid yihiin. Marka wuxuu samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel maskaxeed, sida aan sheegnay, hadduu noqon lahaa kobcinta maskaxda dhallinyarada, maskaxda dadweynaha iyo fahamka ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kale wuxuu isbeddel ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qaabka ama maaragtay loo sameeyo dhaqanka iyo waxbarashada ayuu isbeddel ku samayn doonaa. Wuxuu isbeddel ku samayn doonaa nolosha bulshada haddii Ilaah yidhaahdo, si isbeddel qaran oo dhammaystiran loo helo. Gunaanadkii waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo hoolkan markii la sameeyey waxaa loogu magac daray bare ama guddoomiye Shariif Saalax. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax taray ama waxtar ku leh waxbarashada Soomaaliya, laakiin marka la fiiriyo saddex calaamadood, inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay guddoomiyihii guddiga af Soomaaliga, iyo inuu soo noqday wasiirka waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, waxay si gooniya u siinaysaa inuu yahay qofka koowaad ee ugu mudan in masraxan iyo kuwa ka wanaagsan ama ka waaweyn oo ka hagi badan loogu magac daro. Marka sidaasaa loo go'aansaday In masraxan loogu magac daro mudane Shariif Saalax. Ugu dambeyntii, masraxan waxaan aad u rajaynaya inuu noqdo masrax ay ku midoobaan maaragtay aqoonta, dhaqanka, dowladnimada iyo hal abuurka, oo bulshada dhammaanteedna u noqda gole lagu hago. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Habeenkiina haynin wacnaado. Dad badana waxay leeyihiin qodbooyinkaana laga soo gebangabeeyo, meeshaan sawirro iyo snap aan ku geli lahayn. Marka waa sababta loo soo yareeyey qodbooyinka. Waxaa jira dad badanoo mudnaa inay aad u hadlaan. Wasiiradii jooga oo kala duwan, waxaa jira golayaashii kala duwanaa oo akademiyada, waxaa jooga brofesaradii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa jooga Dalxa Abwaan oo caawa ay ahayd. Saciid Saalax waa dhegaysanay dhinacaase, cawada aaday u fiicnayd inaan dhegaysano maaragtay xildhibaan abwaan Dalxa, asagana dhinaca kaleeta suugaantiisa. Marka waxaasoo dhan adinka dhan waa inay cudur daaranaynaa. Qof walba oo mudnaa inuu maaragtay meeshaan ka hadlo waxaan leenahay raallihana ka ahaado. Waxaan rabnaa inaan maaragtay wakhtigana soo gebangabayno, dad badanna ay fursad u helaan sawirro iyo farxadda inay nala.